Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Waxgaradka, dhallinyarada iyo degaanka magaalada Qoton Barwaaqo, dhammaan waxaan idiin soo jeedin inaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf inoo ah, dhammaanteenba sharaf waxa inoo ah haddaynu nahay dadkan xafladdan ay qabanqaabisay Midnimo qabanaya, waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta isugu nimaadno xafladaha la isugu yimaado tii u qiimaha badnayd oo ahayd meel lagu bilaabi doono ama lagu baran doono Qur-aanka Islaamka, lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ah oo ay noo qabanqaabisay maalgelinteeda ururka la yidhaahdo Midnimo. Khayr iyo ajar badan Allaha siiye. Intaa ka bacdi, maanta oo ay bishu tahay 3 bisha August 2020, 13-ka bisha Dilxija ee sanadkan 12aad ee 1441-ka, waxaynu maanta isugu nimi inaynu furno xafladda madrasadda magaalada Qoton Barwaaqo. Waxaana Ilaahay laydinku mahadinaynaa, Ilaahay nagu simay inaynu aragno midhihii Midnimo ay noo beertay. Intaa ka bacdi, sidaynu maadaama aynu nahay dad Islaama, waxa aynu ku bilaaban doonaa hadalkeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Sheekh Cabdilaahi. Soo dhowow sheekhayagiyo, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Aayadaha Qur-aanka fadligoodana Allah inagu anfaco. Waxaan imkana inoogu xigsiin doonaa si uu talooyinkiisa inoo siiyo caaqilka.
Caaqil Maxamuud Iimaan Xaaji Cabdilaahi, soo dhowow caaqil.
وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي أنعمنا بهذه النعم الكثيرة التي لا تحصى. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Awalan, marka ugu horeeya, waxaa runtii maaragtay guddoomiyaha ururka khayriga ah Midnimo, Fatxa Cali Axmed, xubnaha guddida, afhayeenka maaragtay ururka Xasan Ibraahim Askar iyo dhammaan xubnaha ka socda ururka Midnimo khayriga ah, odayaasha magaalada, ardayda, waalidiinta, xubno sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu mahadinaynaa isugu keenkeenay xafladdan barakaysan ee lagu daahfurayo malcaamadii Qoton Barwaaqo oo in badan la sugaayey, oo ay ka qayb qaateen ama ay dhiseen, dhammaystireen, ay bilaabeen minsees ilaa dhammaad ururka khayriga ah ee maaragtay Midnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro ee dadkaa dadaalay, ee rag iyo dumarba, habla iyo maaragtay ragba, dadaalka dheerigaa sameeyey ee hantidoodii maaragtay u huray inay walaaladooda yaryar ee Qur-aanka Ilaahay baranaya ay ka xareeyaan cadceedda, ay ka xareeyaan maaragtay dabaysha, ay ka xareeyaan maaragtay boodhka iyo siigada, oo ay u dhisaan guriga quruxda badan ee arkaysaan ee qiimaha faraha badan leh. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhiso cid kasta oo ka qayb qaadatayba, muruq iyo maalba. Ilaahay subxaana wa tacaala guryo fooqya ah iyo beero iyo webiyo Alla subxaana wa tacaala inuu maaragtay jannada uga dhiso. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa ururka khayriga ah xubnaha ku jira, maamul iyo runtii maaragtay guddiba iyo xubnaha kale ee ka qaybsanee qaadhabixiyayaashaba ahba, Ilaahay subxaana wa tacaala halkii ay ka soo saareen ee adduunka ay ku bixiyeen, ay ku dhiseen madrasada quruxda badan leh ee quruxdeeda la yaabayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay awlaadda ugu barakeeyo, awlaadda Ilaahay inuu ugu barakeeyo, arsaaqda Ilaahay inuu ugu barakeeyo, ragga Alla subxaana wa tacaala hablaha khayriga ah inuu ugu barakeeyo, haweenka iyo dumarka inuu ugu barakeeyo. Halka ay ka soo saareen maalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mid ka khayr badan Alla subxaana wa tacaala u geliyo. Aad iyo aad baa runtii aanu idinku mahadnaqaynaa. Jeebkiina aa hurteen, dadaalka aa bixiseen, wakhtiga dheer ee aa maaragtay u sabirteen, dhabar adayga aa samayseen, siigada iyo boodhka aa soo marteen ee maanta timaadeen awlaaddiinna yaryarayd eedooyinka iyo adeerada u haydeen ina maanta aa ka xaraysaan boodhka oo aa maantana hor timaadaan in madrasadii oo inta bilowdeen aa dhammaysteen xadhika jarkeedii inaanu maanta nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu idin baryaynaa in badan in abaal weyn Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyo. Degaan ahaan runtii anoo afka degaanka ku hadlaya, odayaashuna way ka dambayn doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay maaragtay deegaanka Qoton Barwaaqo, ururka Midnimo, maamul iyo runtii ma garanaysaa mijaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, deegaanku waa deegaankiinnii, khayrkaas ayaa ka qabateen, codsigayagiiba aqbasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala codsigiinna ha aqbalo, muraadkiina Allaha idin siiyo, halka aa ka ciilantiiba Alla subxaana wa tacaala idinka ciil tiro. Abaal weyn baynu idiin haynaa. Carruurta yaryar ee eedooyinkii adeerada u tiniyo ilmaarada tihiin abaal weyn bay idin hayaan. Degaanku abaal weyn buu idin hayaa, weligii idinma ilaabayo, maskaxdayda ayaa ku qoran tihiin. Khayr iyo wanaag baanu idin rajaynaynaa. 1000 jeer iyo 100 jeer baanu idin mahadnaqaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ahlan ahlan wasahlan wa marxaban baanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqilku inoo duceeyey, Allah inoo aqbalo. Midnimana waxaanu leenahay ducadaa caaqilku inoo duceeyey ee degaanku soo dhiibay, insha Allahu tacaala Ilaahay ha idiin aqbalo, hana ka dhigo mid anfacda. Waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa ubadka halkaa ka soo baxa markay aflaxaan kuwii idiin mahadnaqee yidhaahdaa Midnimaa waxna bartay, Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Waxaan ku xigsiin doonaa odayaasha deegaanka, Ibraahim Cabdilaahi Jaamac. Soo dhowo, Ibraahimow.
Malcaamaddaa aan annagu aanan waxba ku lahayn, nimanka noo dhisay ee rag iyo dumarba leh ee Ilaahay noogu diray ayaannu iyagana mahad labaad ugu naqaynaa. Mahad labaad hadday jirto, waxaannu ugu mahadnaqaynaa waxa ay noo qabteen ee diiniga ah, malcaamadaa diiniga ah. Ilaahay inuu iyagana sawaab wanaagsan ka siiyo, annagana Ilaahay nagu anfaco ayaannu mahad ugu naqaynaa. Waxaannu mahad ugu naqaynaa inay macallin wanaagsan oo taya leh oo diinta yaqaan in Ilaahay noo keeno oo iyaguna ay noogu tacab galaan. Marka Alla noo diro, Ilaahayna noo garto, iyaguna ay noogu tacab galaan. Annaguna mahad baanu ugu haynaa, mahad baanu ugu haynaa, rag iyo dumarba, dhallinyar iyo waayeelba, mahad baanu ugu haynaa. Aniguna dhowriyo 9 jir baan ahay. Duco waxaan ahaa, duco waxay aan ahayn ma hayo. Waan idiin ducaynayaa, anigu waan idiin ducaynayaa in Alla inagu anfaco, Ilaahayna idinka saaysiiyo idinka wixii aa ka ciilantiinna Alla idinku ciiltiro, meeshii aa soo qabataabana Ilaahay barako geliyo, annagana Ilaahay barako noo geliyo. Meeshii lagu qoto barwaaqo berigii laga dhisay halkaa barwaaqadii ka dhacday Ilaahay ayaa lagu cunayaa ay ka dhacdo. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Cabdilaahi Jaamac. Ducada oo inoo aqbalayna inoo duceeyay, Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo. Reer Qoton maanta waxa ay aad iyo aad ugu mahadnaqayaan oo ay ugu ducaynayaan in Ilaahay ka dhigo ururka Midnimo mid dhaqaalaheeda iyo waxtarkeeduba loo aayo ayay ugu ducaynayaan. Waxaan deegaanka kusoo gabagaboyn doonaa kii u dambeeyey oo ah garyaqaan Cabdilqaadir Cabdilaahi. Soo dhowo, garyaqaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. Xafladan quruxda badan leh waxaa sharaf weynii ah ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galnay xafladan weyn ee sharafta leh ee ay noo qabatay dhiska ay noo samaysay Midnimo Charity Foundation. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu soo dhoweynaynaa duyuufta ay ka mid tahay Faa'iza Cali, guddoomiyaha, afhayeenka ururka Xasan Ibraahim iyo xubnaha kale ee ku lamaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Soomaaliduna waxay tahay nimba tacabkii togay kamal ubadkaa reera soo kacaya, jiilkaa reeri berita waxay la kacayaan xusuusta iyo Midnimo Charity Foundation iyo waxaa noo qabatay waxbarashadooda, mustaqbalkooda. Waa taariikh aan la ilaawi karin. Waxaanu leenahay idinkana guul Allaha idin gaadhsiiyo. Sidaa u sharaftana uga naxdeen ubadkiina yaryar, idinkana Allah ha idinku naxariisto fi dunya walaakhira. Waanaan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada Saleebaan Cabdi Ducaale si uu soo gunaanado hadalkii deegaanka. Soo dhawow, Saleebaan.
Waxa weye horta waa la duceeyey. Ducada odayaasha Ilaahay haynoo aqbalo. Waxa weeye haddii aanu intaa ka gudubno, malcaamadan aynoo dhistay ururka Midnimo, in badan iyo in badan ayaanu baahideeda qabnay, carruurtayduna dayacaad ay u qabtay. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay odaygii deegaankan, waxa maanta mahad weyn noo ah carruurtayada aragtaan malcaamada ay u dhiseen ururka Midnimo. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, jisaayidkeedana Ilaahay ha siiyo. Waxa weeyaan waana mahadsanyihin ururkan wakhtiga ay nagu bixiyeen, howlaha ay howlahoodii noo dayaceen.
Intaasoo ay soconaysay dhiskaasi ee hantigaasi ku baxayay, iyaguna nagu soo noqnoqonayeen ay danahoodii noo dayaceen oo ay taayada ka doorbideen. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay inaan u ducayno ururkaas iyo xubnihiisa iyo hoggaankiisa iyo qaadhanbixiyayaashiisa intaba inaynu ducayno. Allah subxaanahu wa tacaala camalkaas iyo juhdigaas ay bixiyeen intay nool yihiin adduunyada nool yihiinna inuu ku arsaaqo, ku badbaadiyo, inta aakhirana miisaankooda xasanaadka uu ugu biiriyo, halkay ka cabanayaanba Allah subxaana wa tacaala inuu ka bogsiiyo, halkay ka ciilan yihiinba Ilaahay inuu ka ciiltiro subxaana wa tacaala. Dembigooda Allaha dhaafo, dembiga waalidkooda Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunba ha badbaadiyo. Juhdiga iyo camalkay hayaan Ilaahay mid barakaysan ha ka dhigo, Ilaahay mid barakaysan ha ka dhigo. Liibaana baanu leenahay. Waxa laygu yidhi waa urur da'yar oo dhowaan aasaasmay, hase yeeshee shaqaday hayaan ay tahay shaqo weyn oo cajiiba weeyaan, oo qur-aankii bay xoogga saareen ka bilaabeen. Waxaa Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa idinku khayr badan ummadda islaamkaay cidda muxuu ahay qur-aanka barata oo barta. Marka waxaan leenahay, maadaama ay ka shaqaynayaan goobihii qur-aanka lagu baranayay, iyagana liibaan oon leenahay. Reer Midnimo oo aan u malaynayo inay dhallinyaro u badan yihiin, Ilaahay waxaynu weydiinaa xilo wanaagsan rag iyo dumarba, iyo guur wanaagsan, iyo awlaad wanaagsan, iyo arsaaq wanaagsan, iyo aakhiro wanaagsan, iyo adduunyo wanaagsan, iyo tacab wanaagsan, iyo cibaado wanaagsan, iyo camal wanaagsan.
Waxaan ku soo dhaweynaa, kusoo wareejinayaa hadalka ururka Midnimo xubnaha ka socda. Waxaan ugu horraysiin doonaa afhayeenka ururka, Xasan Ibraahim Askar. Soo dhowow Xasanow, ducada deegaankana Allah inoo aqbalo.
Aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan marka hore aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa deegaanka Qoton Barwaaqo, rag iyo dumar, mudanayaal iyo marwooyinba, gaar ahaan odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka. Aad iyo aad baan idinkoogu mahadnaqayaa anoo ku hadlaya magaca ururka Midnimo Charity Foundation oo aan maanta malcaamadii miftaaxeedii la wareegano oo aan furnay. Waxaan kelmad keliya aan idin odhananaa uun haddii aanu nahay ururka Midnimo Charity Foundation. Hadalkii hore u tidhaahdeen, waane iyo ducaba intaba aad dhammaystirteen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo keliya malcaamadaa maanta aanu xadhigga idinkooga jarnay ee caruurtaa yaryar ee aanu adeerka iyo ilmaadeerada aanu wada nahay ee ururka Midnimo Charity guda iyo dabadba ay isooga yimaadeen ee ay ka dhiseen, sidii loo ilaalin lahaa ubadka ee wax loo bari lahaa, malcaamadana dayactirkeeda iyo nidaamkeeda iyo hawsheeda mas-uuliyaddeedii nagala wareegaysaan. Annaga waxaa noo faraxa oo farxad noo ah ururka Midnimo Charity malcaamadiioo inamo wax bartay oo qur-aankii bartay oo u soo ducaynaya, kuwa dhisay iyo idinkaba inoo wada ducaynaya ayaa noo faa'iidaa oo aan ku farxanaa. Marka nalagu dhaha malcaamadii waa laga soo qalanjabiyo, halkaasaa laga marayaa, taasaa farxad weyn noo ah. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo carruur lagu anfaco oo dalka iyo diinta iyo waayeelka iyo ubadkoogaba waxtara Allah inooga dhigo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeennana Allaha dhaafo. Ururka Midnimo Charity Foundation meel waloo ay kala joogaan waxaan halkan mahad qiimalo uga dirayaa anigoo maanta ku sugan Qoton Barwaaqe iyo malcaamadii. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeenku waxaynu wadan doonaa siduu inoogu soconayo xidhiidhkeennu. Waxaan imkana ku xigsiin doonaa Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim. Soo dhawow suldaan, soo dhawow suldaan, soo dhawow suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waxaa mahad idilkeen iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhiga dad muslimiin ah, isugu keen keena goobta barakaysan aynu xadhigga kaga jarayno malcaamadda Qoton Barwaaqo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka khayriga ah ee Midnimo Charity Foundation, daafaha dunida meel kasta kala joogaan waan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenweynaha iyo ardayda qur-aanka Ilaahay baranaysa ee deegaanka Qoton Barwaaqo.
Kollay goor gaaban baa la yarigeed gaaban, hadal badan halkan igama yaallo, laakiin laba qodob ayaa ku soo koobaya. Qodobka koowaad waxa weeye waa dardaaran weeyaan. Waxaan la dardaarmayaa reer Qoton Barwaaqo. Reer Qoton Barwaaqo waxaan kula dardaarmayaa, Ilaahay fadligiisa waxaad hesheen goobtii toddobaad ee ay dhisto Midnimo Charity Foundation waad nasiib u hesheen. Waxaad sidoo kale nasiib u hesheen wakhtigii ugu gaabnaa ayaa malcaamadiina lagu dhisay. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan, malcaamadaasu si yaroo fudud ha u qaadanin ayada idinku soo gashay, laakiin waxaad ogaataan malcaamaddaa waxaa lagu dhisay muddadaa kooban socotay wax dad idinkoo kalaa laga soo ururiyey, wakhti dheer la geliyey, dadaal dheer la geliyey, dal iyo dibadba laga soo ururiyey. Marka waxaa idin leeyahay tacabkaa Midnimo si uu u muuqdo, idinkana ubadkiina uu ugu aflaxo, aynu wada ilaashanno. Taas waa dardaaranka deegaanka. Talabaadna, anigoo uga faa'iidaysanaya miidhiyaha, waxaan hawada u marinayaa dhammaan reer Midnimo meel kastay joogaan. Maanta khayrkii iyo wanaaggii ay bilaabeen, goobtii toddobaad ayaa xadhiga laga jaraya, goobtii sideedaadna isla maanta ayaanu sii dhagax dhigana insha Allahu tacaala. Markaa waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta ee had iyo habeen khayrka jecel, ee had iyo habeen heeganka u ah, tacabkiinni waa kaa, halkaa ka sii wada. Walaalaha kale Ilaahay maalka u dhiibana waxaan leeyahay waa midnimo ha lagu daydo, midnimo ha lagu daydaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadalkaa suldaanka deegaankana Allah ku anfaco ayaan leeyahay. Waxaan ku xigsiin doonaa Safiya Nuura Maxamed Cumar. Soo dhowow Safiya Nuura, mee Safi? Soo dhowow, siya daladaada iyo dardaarankaaga soo dhowow.
Barakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa deegaanka Qoton Barwaaqo. Dee waa hadalkii waa la dhammaystiray. Madrasada maanta xadhigaynu ka jarayno, waxaan leenahay awlaadeenna Allaha ku barakeeyo, kuwiina anfacana Allaha ka dhigo. Reer Midnimo qurbaha inta ku maqan ducay soo codsatay, waxaan doonaynaa in aada ugu soo ducaysaan. Waa dadka madrasadaa soo dhisay, dee waa shilmaan laysu geeyuunbaa tanna dhisay, qaar kaloo badanna dhisay, qaar horena soo dhisay. Markaa dhammaantiin waan salaamayaa, khayr baan insha Allah idinku wada ogahay. Caaqilka ugu horeeya, Caaqil Maxamuud, iyo dhammaantiin xubnaha kale ee deegaanka. Dee anugu afkii deegaankana waan ku hadlayaa, marka dhammaantiin waan salaamayaa.
Safiya Nuura haddaan idin xasuusiyo waa Safiya Maxamed Cumar, waa ina jaamalaaye. Soo dhowow, waa degaankaagii. Waxaan ku xigsiinayaa Saado Cabdi Gaas. Soo dhowow, soo dhowow, garabkaaga Allaha galo, garabkaaga Allaha gale.
Bismillaah, bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa reer Midnimo meel kastoo aad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa reer Qoton Barwaaqo oo si fiican oo sharaf iyo karaamo iyo milgala noo soo dhaweeyey. Awalan deegaanka Qoton Barwaaqo aad iyo aad baan idin wada salaamayna dhammaantiin. Reer Midnimona waxaan leeyahay salaan weyn bay hawada idiin soo wada marinayaan reer Qoton Barwaaqo. Qoton Barwaaqana waxaan leeyahay madarasadaa laydin dhisay waa inaa ilaashataan, ku tacabtaan. Annagu dhisna taagna waanu ka tegi insha Allah, laakiin idinku aad dadaalkii iyo wax dhigashadii iyo anfaceediiba laydinka baahan yahay iyo ilaashiyaheediiba waa inaa ilaashataan. Aad iyo aadna waan wada salaamaya reer Midnimo waxaa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dabadaba. Awalan weli waxaan aad usii salaamayaa qurba joogta reer Midnimo oo aad idinku dadaalay oo aad karti iyo hufnaan idinku sameeyey, mid yimi iyo mid maqanba aad baan wada salaamayaa. Salaam weyn baan wada dirayaa. Ilaahay balaayooyinka iyo aafooyinka iyo xanuunada wareegaya ha inaga wada haya dhammaanteen. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidiinteenba ha dhaafo. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Walaalays jecel baynu nahay, Ilaahay saa ha inoogu wado. Aadna waan wada salaamayaa. Halkana waxaan aad uga salaamayaa guddoomiyaha Fatxe Cali Axmed iyo guddoomiye ku-xigeen Daahir Cabdigahayr oo maanta inaga maqan. Aad baan wada salaamayaa reer Midnimo oonan kala qaadayn. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku xigsiin doonaa iminkana innagoo ku sii dhex jirra midnimo oo aynu tusayno in midhaheedii maanta la goosanayo. Waxaynu ku xigsiin doonaa ay beerani la goosanayo Nimco ayaynu ku soo dhoweyn doonaa. Soo dhawow, soo dhawow Nimco.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Qoton Barwaaqo. Hadalkii dee horaaba loo dhameeyey oo dee dadkii iga horreeyey baaba hadalkii dhameeyey, ducadiina dhameeyey, maasha Allah. Malcamada quruxda badan ee ay reer Midnimo Charity Foundation ay dhiseen, waxaan leeyahay awlaaddeena kuwii ka aflaxee heer ku gaadha Allah inooga dhigo, kuwii guul ku gaadha markasta Allah inooga dhigo, madrasaday qur-aanka kaga qalinjabiyaana Allah inooga dhigo. Dadkii muxsiniintii reer Midnimo ee lacagta mugay miisaankaale la soo baxayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Reer Qoton Barwaaqana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad bay u salaaman tahay Nimco. Waxaynu ku xigsiin doonaa iyinoo gebagabadii taagan Najax Cismaan Daahir. Soo dhowow Najaxey, soo dhowow, soo dhowow Najaxey, si aanu ereedeedaada u dhegaysanno, xigmadaadana u dhuuxno. Soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya reer Qoton Barwaaqo, maasha Allah siday noo soo dhaweeyeen. Marka xigana ururka Midnimo Charity ayaan u mahad celinayaa, waayo 7 malcamadood baan in yaroo muddo yaroo kooban oo ku dhisnay oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Dhammaantiin aadna waan ii salaamayaa. Miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro intii sadaqada la soo baxday, inagana kuwii ku anfaca Ilaahay ha inaga dhigo. Dhammaantiin aad baan ii salaamaya.
Waa ay mahadsan tahay. Waxaynu iminkana ku xigsiin doonaa Raxma. Raxma, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Raxmaay, Raxmo Sharaf, soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahba subxaana watacaala mahad u sugan tahay, Ilaah isku kankeena deegaanka inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa ururka Midnimo Charity Foundation oo run ahaan maanta noo hirgeliyey goob ka mida goobaha ugu khayrka badan. Mar saddexaadkana waxaan u mahad celinayaa bulshada deegaanka Qoton Barwaaqo oo runtii si qurux badan oo maamuus oo sharaf leh noogu soo dhaweeyay deegaanka. Kulli hadal waa la dhameeyey, dardaaran iyo ducoba waa la dhameeyey, laakiin waxaan doonayaa hal qodob inaan diigu daro reer Qoton Barwaaqo. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan gacmooda jirba wax lagu gooyaa. Deegaanka Qoton Barwaaqo cidna uma maqna, cidna uma qodna, laakiin waxaa keliya ta horumarin kara waa bulshadeeda haddii la iskaashado oo run ahaan haddii la iskaashado oo run ahaan bulshada deegaanka iyo hadday yihiin kuwooda qurbaha jooga iskaashadaan, runtii waxaan hubaa inay ka horumarayaan maanta heerkay taagan yihiin heer ka saraysa ay gaadhayaan. Kulley waqti kuleylna waa la joogaa, intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan dii salaamaya dhammaantiinba.
Waxaan imikana kusoo dhoweyn doonaa xogayaha guud ee Midnimo Charity, Hodan Muuse Cali. Soo dhowow, waa Muuse Cali Faruur. Soo dhowow, soo dhowow.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Midnimo Charity Foundation meel kastoo joogaan guda iyo dibadba waan salaamayaa. Waxa kaloon de hadal waa la dhameeyey, ducayaalkiina wuu duceeyey. Ilaahay subxaana watacaala ha noo aqbalo. In yar reer Qoton Barwaaqo haddii aan la yara kaftamo, horta ma intii toddobadii malcaamadood aan u soo joogay malcaamad ka jilicsanayd oo ka barwaaqo badnayd, ma magaca, ma deegaanka ducayeelkii lagu xaman jirayba, ma garan karo. Ilaahay kuwa kalena sidaa ha nuugu fudaydiyo, bal aadna nuugu soo duceeya insha Allah. Waxaan leeyahay in Ilaahay malcaamadaha kalena saa nuugu fudaydiyo biidnillaah. Annagana Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo reer Midnimo Charity Foundation deegaanadooda ay khayriga ka wadaan, meel Ilaahay subxaana watacaala lagu weyneeyo oo lagu xuso ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu jecelyahay. Nebi Maxamedna sida uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Khayrka lagu barto ee Qur-aanka ee Ilaahay lagu weyneeyo ayaa ugu fadli badan. Waxaan kelmad odhanayaa deegaankan reer Qoton Barwaaqo. Halkan waxaan ku arkayaa caruur yaryar oo qurqurux badan, maasha Allah, iyo hooyooyinkooda iyo waalidiintooda, ilmaadeer iyo eedo iyo intaba waynu isku nahay. Waxaan idin odhanayaa malcaamada quruxda badan leh tacabkeeda ha khasaarinina, caruurtiina keena, dumarkuna habeenkii ha dhigtaan, ciyaalkana labada gelin hala baro. Idinka ayay walaalayaal idin anfacayaan, if iyo aakhiraba way liibaanayaan. Ilmahaagu maalinta aad dhimato qabriga kuu raaci maayo. Salaada yaree kaa tagtaa iyo istaad isaga u hagaajinayso, wallaahi inaanu berri ku xasuusanay, laakiin waxaa ku raacaya ilmaha waladka saalaxa Ilaahay subxaana watacaala uu kugu hanuuninayo. Sida Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay, qofka markuu geeriyoodo camalkiisu mid baanu biin, qofka walad saalaxa ka taga ama malcaamad ama ceel. Haddaba inaguna aynu ku dadaalo sidaynu Qur-aankan uga faa'iidaysan lahayn. Maanta meel walaynu joognaba macallimiin khayr qabta iyo dad khayr jecel ayaa adduunyada buuxa. Adigu isku kallif oo isku day ilmahaaga inaad ku canaanatood ku disho, qofna ha u danaynin, adigu danayso, waayo maalinta yoomalqiyaamaha adiguu ku anfacayaa. Isaga berri toole xitaa hadduu qalqaali noqdo, hadhow jidka toosan unbuu kusoo dhacaya, waayo Qur-aan buu bartay. Qofka Qur-aanka yaqaanaana mar unbuu Ilaahay khaatumada u hagaajiyaa, wuxuu iska soo orordaba mar buu hagaagi doonaa. Waxaan idinkula dardaarmaya, naftayda iyo nafihiina u sheegaya, idinkula dardaarmaya meel kastoon joogna inuu Ilaahay ka cabsano subxaana watacaala, in Ilaahay khaatumada khayr inuu ugu khatimo, in Ilaahay isu keen sakhiro. Reer Midnimo Charity, mid guda jooga iyo mid dal joogaba, intaa khayrka jecel leh in Ilaahay subxaana watacaala bogooda burcad isku mariyo. Dadka khayrka jecel, kuwa guuraynaya, kuwa u soo dhoofay, inamada habeen iyo maalin iyo malcaamadaha soo dhisaya, macar shirkadda anagu waanu u ducaynaynaa, leanna khayrka bar bay ku leedahay. Lacagtoo kaliya ma eegayne, iyaguba way noo fudaydiyeen oo iyaga ayaa halka yimid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka reer Midnimo Charity Foundation, anigoon idinkama fogeyn aniguba oo reer Qoton Barwaaqo uriska ah, haddana waxaan idin leeyahay reer Qoton Barwaaqo waa mahadsantihiin. Malcaamadiina ilaashada, furayaasha inta nagala wareegta sidii baqaarada qaar ba iska xidhanaha ka dhigine, malcaamada anfacdood soo saartaan ha noqoto, ha laydinku daydo, ha laydhaa sida reer Qoton Barwaaqo oo kale ha laydin majirtaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Anaa isbaraya, magacayga waa Maxamed Cawil Nuur Siciid baa laydhaa. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Marka koobaad waxaa mahadda koobaad iskale guddigan Midnimo Charity Foundation oo idinku deeqay inay ubadkiinu helaan malcaamad ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka iyo macaalimta amba iyo aqoonta kale saayidka lagu dari karo. Marka labaad dadka deegaanka ayaan u mahadnaqayaa oo si aad u qurux badan u soo dhoweeyey, dhulkan oo keliya ugu deeqeena ugu mahadnaqayno. Waxaanan ku waanin laha amba waalidkiiyo dadka muxsiniinta iyo wanaagsan ee magaalada jooga ku waanin laha inay caruurta saaraan awood inay wax bartaan oo ay ku dhiirigeliyaan. Waxa keliya hatay anfici kara carruurta yaryar waxa weeyaan aqoon, iyagoo wax xoolahoodana raacaya waxna baran karaa. Inaad isku daydaan labadaba inay isku qabtaan, insha Allah bismillahi kariim. Annagu haddaanu dhalinyarta deenahay deegaanadan iyo mujtamacana, waxaanu leenahay tacabkiina waan idiin soo soconnaa insha Allah. Markuu Ilahay gacanta wax noo soo geliyana intan wax ka badanba waan idiin qaban doonaa. Waan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin halkan waxaan ka salaamayaa qof kastoo kasoo qayb galay xafladan quruxda badan leh. Halkan waxaan ka salaamanaa Midnimo Charity Foundation. Halkan waxaan idinka wargelinayaa inaan maanta si fiican laydku furay malcaamad fiican oo khayr leh, caruurihiina aad ajarka ka heli doontaan, idinkuna ajar ka helaysaan. Saas ayaan idinku mahadgelinaa inaad si fiican caruurtiina malcaamadiina u ilaalistaan, malcaamadana u anfacdaan insha Allah. Khayr iyo caafimaad wax kasta Ilaahayna ku siin doonaa.
Waxaa halkan aynu laga codsanayaa deegaanka, waxaa laga codsanayaa deegaanka inay ugu soo duceeyaan Sedo Cabdigaas oo ilmo ka xanuunsanayo. U soo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo, sareecana siiyo. Inaga u soo duceeya, aamiin dhaha. Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay caafimaad siiyo. Intaa ka bacdi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa hadalkeennii Fadxa Cali Axmed Khayre. Soo dhowo Fadxa, gudoomiyaha guud ee ururka Midnimo. Soo dhowow Fadxaay, soo dhowow.
Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Qoton Barwaaqo, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan aada ugu faraxsanahay deegaankan maanta aan joogo ee quruxda badan ee deegaankayga ah, ee maalinkan maanta sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey iyo dadka qaaliga ah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, culimmada, cuqaasha, waxa weeye dhalinyarada, hablaha, inamada, caruurta iyo khaas ahaan caruurta aanu malcaamada u dhisnay ee waxa weeye reer Qoton Barwaaqo, waxa weeye tolka qaaliga ah, reer Midnimo Charity, reer Midnimo Charity. Sida Ilaahay ugu fududeeyo Qoton Barwaaqo malcaamadeeda, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay idinkana qur-aanka idinku fududeeyo, qur-aanka Ilaahay idinku fududeeyo sida Ilaahay dhismaan loogu fududeeyey. Waxa weeye annagana waxaanu jecel lahay maanta lambar wanka waxaa seeta magaalada Xaaxi. Malcaamadanu ka soo dhibnay waa malcaamada keliya mar walba lanooga soo duubo waalidkii iyo caruurtii oo wax dhiganaya eenu aada ugu farxino iyo bal khayrba. Idinkuna inaad noqotaan waalid ka qaadaan markaa lambar wanka malcaamadaha kale ya oonu idinku faraxnaa idinkoo noo soo ducaynaya. Waxa weeye qur-aanka waa wax qaaliya, ciyaar maaha. Waxaan ku dardaarayaa waalidka iyo hablaha meesha fadhiyaba, caruurtiina qur-aanka ku karbaasha, idinkuna barta. Waxa weeye waa wax aada u qaali ah malcaamada laydiin dhisay, ciyaar maaha. Reer Boqoton Barwaaqo, waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa intii soo dhistay ee reer Midnimo Charity iyo inta kala soo qayb gashay muxsiniibaba, Ilaahay xoogga ha u barakeeyo, laxaadka ha u barakeeyo, inta muraadle muraadkeeduusan Ilaahay ha siiyo. Khaas ahaan Sucaad Aadan Cabdilla Raajac, Ilaahay waxaan uga baranay muraadkeedoo maqbuula Ilaahay ha siiyo. Waxay ku faraxda mooye waxay ka naxdo Ilaahay ma tuso. Waa xubnaha guddida ee maaragtay oo muraad leh, muraadkeeda horta Ilaahay siiyo. Khaas ahaan iyo caamba intii dhibaataysanba dhibta Ilaahay ka dulqaado, inta muraadada le Ilaahay muraadadooda ha siiyo, inta bugta Ilaahay inoo shaafiyo, inta bad qabta caafimaad qab, cibaadada iyo cimri dharar, cilmi naafica, cibaado suuban baynu ugu ducaynaynaa. Waxa weeye dhammaantiina waa idin salaamayaa. Halkana waxaan ka salaamayaa guddida Injineer Ibraahim iyo Mustafe, inanka ranjiga mariyey ee ku farayareystay. Labadaba Ilaahay khayr ha siiyo. Mar walba malcaamado fiican oo tayalo qurux badan bay noo dhisaane. Ilaahay waxaan uga baryayaa qacmahooda Ilaahay u barakeeyo. Iyagana waxay ku farxaan mooye waxay ka naxaan Ilaahay ma tuso. Wayna garab taagan yihiin, waa noo maaragtay gacan qabow yihiin. Waxa weeye Ilaahay iyagana ha u barakeeyo xoog iyo laxaadka iyo awlaadda iyo arsaaqdaba. Dhammaan guddida sharafta leh ee reer Midnimo Charity, guddida filinta, guddoomiye ku-xigeenkayga Daahir Cabdigahayn, Kayse Maxamed Guure, waxa weeye inta naga maqan ee golaha nagula jirtaba ee guddida aba waa salaamaya. Afhayeenkaygii golaha Midnimo Charity oo in badan in badan in badan isna soo dadaalina waa nala joogaa. Hablaha Midnimo Charity waan ducaynayaa, ma Ilaahay calaf khayr qaba ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha reer Midnimada calaf khayr qaba inuu ka siiyo. Inta sayada haysatana Ilaahay raggooda ha u barakeeyo, awlaadana Ilaahay ha u barakeeyo. Inta aan weli calafkooda usoo bixinna calaf khayr qabaan ugu ducaynay. Inamada aan weli guursanna waxaan ugu ducaynay sawjado khayr qaba. Yaa marka waxa weeye dhammaan ummadda Nebi Maxamed, ummadda muslimiinta, ummatal Maxamed, ummatal muslimiin, dhammaantoodna waanu ducaynaynaa. Ilaahay qof walba muraadkiisa oo macsanayn midigta ka saaro. Waxaynu ku faraxna mooye waxaanu ka naxna Ilaahay nama tuso. Nabad qab annagana halkaanu ka nimid ha nagugu celiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa malcaamadii, waxaanu waa malcaamadii toddobaad, waa dhismihii toddobaad. Waxaanu u soconnaa dhismihii sideedaad oo bal madarisadii sideedaad oo Balli Ciise ah dhagax dhigeedii. Waxa weeye Ilaahay ha noo fududeeyo iyadana sida Ilaahay loogu fududeeyo Qoton Barwaaqa, Ilaahay iyadana ha loogu fududeeyo. Miisaanka xasanaad kale Ilaahay loogu diro dhammaan qof kastoo ka soo qayb galay. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
De khayr baynu isku ognahay. Waxaan jecelay iminkana carruurta insha Allah oon doonaya carruurta inaan u qaybiyo buskud iyo nacnac, carruurta yaryaroo khaasaan u baahanay. Sidaa iigu fadhiya.